Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay qorshihiisa kadib magacaabistiisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jibriil oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qorshihiisa koowaad uu yahay xasilinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu kaashan doono dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradka ah. Dib u heshiisiin dhab ah ayaan ka samayn doonaa deegaanada Koonfur Galbeed, annagoo ilaalinayna amniga, mana jiri doono cid si gaar ah loo beegsan doono, ayuu yidhi hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha ayaa amray in shaqada ay sii wadaan shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee maamulka, islamarkaana aysan howshu hakan. Jibriil oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabay hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib Cabdicasiis Lafta Gareen.